Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in ka badan 3 milyan oo qof oo ku nool gobolka Banaadir inaysan haysanin matalaad siyaasadeed. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqonaya dagaal u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada la xiriirta dagaalka ka socda Kismaayo. Qodobada kalena waxaa ka mid ah:
Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay.
Taliyihii hore hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Sanbaloolshana waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay milkiilaha dowladda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mar kale Sanbaloolshe oo afka furtay. Qodobada iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad maqasheen faahfaahintooda ayaan ku bilaabaya. Waxaan ku bilaabaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamo kala taabacsan Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo isagu mar sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo muddo qaatay waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Kismaayo, waxaana warar ka soo baxaya ay sheegayaan inuu jiro khasaare ka dhashay labada dhinac. Waa khasaare kala gaaray labada dhinac ee dagaalantay, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn tirada dadka ku waxyeeloobay dagaalkaas u dhexeeya ciidamada kala taabacsan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Cabdinaasir Seeraar Maax. Markana Muqdisho aynu aadno. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Sanbaloolshe oo waraysi gaara bixinaya waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay milkiilaha dowladda ama macalin waxa ugu yeeray ama Ayatullah Cali Khumeyni. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin uu yahay maamulaha ugu sarreeya dalka, islamarkaasna uu isku arko inuu yahay milkiilaha madaxda ugu sarreysa ama dalkanba milkiilihiisa. Fahad Yaasiin ayuu sheegay in uu in badan bixiyo amarada ugu ad adag ee ka soo baxa madaxda sare ee dalka Soomaaliya.
Fahad ninka la yidhaahdo waa macalinka kacaanka ama aayatullahayga kacaankaas dhashay. Wuxuu aaminsan yahay inuu ka dambeeyey guusha madaxweyne Farmaajo oo madaxweynenimada ku gaaray ama madaxweynenimada loogu doortay. Waa nin aaminsan in dowladnimada go-aankeeda isaga siduu doono uu ka yeelo oo fikirkiisana lagu saleeyo. Waa niman dulqaad u lahayn afkaarta iyo ra'yiga kala duwanaanshaha. Waa nin sidii Godane aaminsan madax jebis ama qofkii siyaasiya oo ka hor yimaada karfantiisa in la iska diyaariyo. Waa shaksi aaminsan in dowladnimada ay tahay actually u design gareeyey sidii company oo kaleeto ama meel uu leeyahay oo ay tahay ra-iisul wasaaraha CEO u haystaa shaqaale camal ah, wasiirada iyo xildhibaanada iyo aqalka sare iyo howlwadeennada dowladdana shaqaalaha moolkaas uu aaminsan yahay inay tahay. Shacabka Soomaaliyeed oo annagu aan ka tirsannahana wuxuu aaminsan yahay dabakaayadaas ama moolkaas dadka adeeganaya inuu yahay. Actually meesha laga imaanana waxay tahay dowladda mentorku ah ama gacanta ku haysa oo Qadar waa dhaqan Carbeed oo ay tahay wax aanan boqorka ahayn inaan wax la warsan. Oo Fahad wuxuu aaminsan yahay kasoo qoob gabadhiisu maalintii qaan gaarto oo la rabo wiil inuu guursado, degmada Afgooye oo kale inuu yarad ninka usii karo. Actually sida Sacuudiga oo kale laleeyahay dalka iyo dadka iyo wax walba waxaa iskale ama Qadar oo kaleeta boqorka dal asaga uu leeyahay iyo dowladnimo asaga uu leeyahay uu aaminsan yahay meesha inay tahay wax Soomaali ka dhexeeya inay tahay ma aaminsana. Markaad waana gadaalan ka imaan doonaahe, markaad la sheekaysantana yani wuxuu ku leeyahay dowladda maxaa ku darsatay adiga dowladdan? Yani qof kastoo dowladda ka shaqeeya asxaan in loo sameeyo camal ay la tahay. Waa shakhsi aan aaminsanahay in uu yahay mukulaal ama curi libaaxyo dagaalsan hilib u qaybinayo. Meeshii la rabay inuu gabado waaba soo taagan yahay. Runtii waa nin madaxweynaha ka dhaadhiciya dadka oo dhan inuu col la yahay marka isaga laga reebo.
Waa nin lacag aruurs ku jira oo raba Soomaaliya lacag bis inuu u isticmaalo, qofkii lacag badanna uu dalka xukumayo. Waa nin raba madaxweynaha inuu ka dhaadhiciyo inuusan Ilaah tala saaran, asaga tala saarto. Waa nin raba dowladdaas yar ee Qatar inuu Soomaaliya dhan u afduubo, Soomaaliya o dhan in la geliyo maxamiyad because of 3 milyan ama 4 milyan asaga loo soo dhiibo oo Qatar ay laga soo qaado. Oo actually Soomaaliyana ama madaxweynaho kale, ra-iisul wasaaraho kalena wuxuu ka hortaagan yahay in Soomaaliya ay siyaasad arrimo dibadeeda madax bannaan, khaasatan mid aysan Qatar approve garayn markay timaado wadamada Carabta iyo dowladahan dariskana in lala yeesho ma ogolo. Waa nin aaminsan madax jebis, sidaan idiin sheegaba, iyo in kala aragti doonaasha aan aaminsanayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Finish waxa uu sheegay 3 milyan oo ruux in ka badan oo ku nool gobolka Banaadir in aysan haysanin matalaad siyaasadeed. Mar uu ka hadlayay arrimahana waxa uu yidhi:
Subaxdan shirkan waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa aragtida ku aadan statuska ama maqaamka caasimadda Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaan jiray, sida la wada ogyahay, 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu lahaa. Sidoo kale caasimadda Muqdishona waxay weligeedba ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Markii dalku uu noqday federaal oo loo dhigay qaab federaal ah, labaduba waxa ay waayeen mudnaantoodii aqalka sare iyo aqalka hoose. Sidoo kale waxaa adkaatay in Soomaaliya ay salayso maqaamka caasimadda. Bulshada Muqdisho aragtiyooyinkeeda aan soo ururinay waxay tilmaamayaan rabitaan ah in Muqdisho ay noqoto magaalo caasimad ah, isla markaas state ah ama dowlad goboleed ah. Aragtidaas ayaan si duuduuban ugu soo gudbiyey.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo isna ka qaybgalayay kulan looga hadlayay maqaamka Muqdisho ayaa sheegay in maqaamka gobolka Banaadir ama dadka degan gobolka Banaadir loo baahanaya inay helaan xaquuqda bulshada kale ee ku nool dalka Soomaaliya.
Waxaa runtii aad iyo aad ra'yi fiican u ahaa, fursad muuqatana ah in ay isu yimaadaan wasaaradihii arrimahaas iyo howlahaas halbeegyadaasi ay ku kala daadsanaayeen, loo yeero dad badan oo nufuud ku leh arrimahaas, khubaro loo yeero, saaxiibadii Soomaaliya oo beesha caalamka loo yeero, baarlamaankii qaranka loo yeero. Hadda maanta mowduuca aan ka hadlayna oo si gaara u khuseeyana maanta uu nala joogo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaasna duqa magaalada Xamar. Mowduuca maanta miiska noo saaran runtii muddana waa soo saarnaa, arrimo badan oo ku wareegsanana waa iska jiraan, laakiin waxaan shaki lahayn dadka ku nool Xamar inay ku xuquuq noqdaan Soomaalida kale waa dood meesha taalla. In badan dadkii kasoo shaqaynayay ama mowduucaasu gaar ahaan horta halbeegaasi wasaaradda arrimaha guduhu la yaalaa, waa la present garayn doonaa, laakiin waxaan is leeyahay nidaamka aan qaadanay oo federaalka ah in dadka Soomaaliyeed oo ku nool jamhuuriyadda ha socoto wadahadalka lala wado Somaliland, laakiin bal horta intaan kale inay isku xuquuq noqdaan oo qofku iyadoo aan ku xirnayn tuulada Degmada, gobolka, dowlad goboleedka uu ku nool yahay inay yeeshaan xuquuq loo qaato inay la mid yihiin inta kale. Marka doodda gobolka Banaadir oo uu soo jeediyey guddoomiyuhu maantana mowduuca halkaa nooga ah, insha Allah aan wadi doono. Horena waa usoo socotay muddo dheer, haddana waa socon doontaa. Waxaa laga fiirin doonaa arrimahaas Soomaalidii noqotay federaalka meesha ay ka gelayso, meesha uu ka gelayo gobolka Banaadir iyo mustaqbalka meeshaani. Weligeedna waa ahayd, haddana weli waa tahay magaalo madaxdii Soomaaliya. Siyaabo badanna waxaad moodaa inay arrinkaas si gaara ugu habboon tahay in sidaas loo daayo. Marka mowduucan aan ka hadlayno maanta oo ah ha ahaato magaalo madaxdii aan u daysano Soomaali annagoo aan ku heshiino 60kii markaan xorownay aan ka dhiganay magaalo madax, ka horay ahayd oo gumaysigii dalka haystay u ahayd. Maxaan ka yeelnaa marka dadka ku nool magaaladan, mathilaadooda siyaasadeed iyo xuquuqdooda dadweyne muwaadiniin? Marka waxaan rabaa inaan intaas ku gaabiyo dooddu, ayadaaba iska furmi doonta. Waxaan u malaynayaa maanta dhan ay noo socon doontaa. Wasiir Saalax aan u gudbiyo, aan intaas kaa damiinto inuu wasiirada magacooda furitaanka iyo mowduuca maanta meesha noo yaala.
Guud ahaan saaxiibayaal, inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabay warkii aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.